Labada xukuumad horta in la isbarbar dhiga maahaba. Taasi waxay ahayd xukuumad la arkayay dhibtii ka dhacday iyo tacadigii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay.
Marka layskuma soo dhaweyn karaba.
Layskuma soo dhaweyn karo. Waxaan laysku soo dhaweyn karin dee waa la ogyahay intii qof ee maanta naga dhimatay, ama ONLF ha ahaato ama dhinaca kaleba ha ahaatee, intii qof ee ka dhimatay ee iska soo horjeeday waaba la ogyahoo dee laba.
Waxaan ogsoonahay inuu amni yahay, dhibaato badan aan ka jirin, xuduudaha iyo wax kasoo taltallaabo argagixisa iyo kasoo taltallaabo way jiraan, laakiin waxaan ognahay in deegaanku amni yahay, dhibaato badan iyo dad hadda isku waarsanayo oo si gaara isku rabana aysan jirin. Bal adigu deegaan baad kolley si toos ooga soo jeedaa oo laga yaaba inaad wax ku aragtay. Maxay dishay xukuumaddu adoo Haye, waa dhex booday.
Ku qadi maysid aan kaga dhigay. Waan dhex booday.
Haye.
Ama qalad ha u dhex ordo ama meelaha qaar aan ku saxnaadabe.
Ama saxaad u
Waan dhex orday noqotay xabaddii ay joogsatay. Saan ogsoonahay Mustafa ONLF isaga umayna soo xaroonin. Inay ONLF soo xarooto Mustafa kama dambeynin. Hortii asaga oon xil ka qabanin ayay ONLF hawsheeda la galay inay timaado, inay waxa weeye maanta ay nabadda qalin iyo wax lagu wada qaybsado oo qalin iyo af wax lagu qaybsado oo hubka la joojiyo oo dilkii labada dhinacba la joojiyo. Taasi mid oo go'aan oo soo socotay bay ahayd. Ugu dambeyna finalka xilligii uu kursiga yimidna way sii timid oo sii ballaaratay. Xukuumaddu waxay dishay dad badan oo tacadiya loo geysto oo xabsiyada ku dhintay baa jira oo caafimaad darra soo wajahday. Isaga mas-uulka ah qofka caafimaad darra jeelka ugu dhex dhimanaya waxaa mas-uulka ah xukuumadda, mas-uulka ah alla ka sokow. Dadka jirka intaa jirdil loo geystay jeelka lasii dhigay kusii dhex dhintay iyaga mas-uulka oo kolka horeba dhaawaca usii geystay. Dadka bareerka loo
Dilta kuma dhaliilaysa, sida waxaad ku dhaliilaysaa cadaalad darro.
Cadaalad darro. Qof la hor keenay iyadoo oo dilkii badan yahay, haddana saa ay tahay oon ognahay meeshu ay Afrika tahay oo meel kasta oo dowladaha Afrika ama seen oo dilka uu badan yahay oo dib jirkii badan yahay oo dhibaatooyinkii badan yahay oo ciidankii qalaad ka dhici karo, laakiin miyuu jiraa qof cada la hor keenay?
93-dina waa tiri dad badan waxay lahayn Bisle waa 40 iyo dhowr jir.
Ha, waxoogaa maya, waan xamaashay, xamaalkaa igu batay, anoo yar baan xoogsaday, ma garatay? Markaa hore u xoogsatana daaday kaa jarantay.
Cadaaladdu way shaqaynayaan weli oo wanaagsoon oo garsoorayaasha oo soo kuwan maaha jeelasha dadka ka buuxaan ee la xukumay ee wada xukuman, kuwii wax dilay, kuwii wax xaday, kuwii wax kufsaday, kulligoodba. Maxaa gaar ahoo xukuumadda gaar u naftigiisa dastuurkooda uusa dembiga qaar. Bisle deegaanka uu kasoo jeedo waa deegaanka ugu dhaqaalaha ugu badan la geliyey, horumarka ugu badan laga sameeyey, la hormariyey, xagga wadooyinka markii la yidhaahdo, xagga kaleete ee kaabayaasha dhaqaalaha, waxaasoo dhan. Waxaa laleeyahay wax ka maqan Bisle iyo reerkooda wax ka maqan maba jire. Wuxuu u mucaaraday waa foostaa lasoo riixo, dad kalaa soo riixaya. Bal arrinta maxaad kaga jirta? Dhulka waan soo maray, Jarar iyo Faafan far baa ku yara godan oo wax badan baa loo qabtay oo weliba mas-uuliyiintiina iyadiibaa dee taladiina iyaga hayo, wax walba iyaga ka go'daa. Jidadkii laamigii bay haystaan, biyihii bay haystaan oo magaalada hadda tusaale markaan soo qaato, magaalada adigu aad ku dhalatay waa Qabri Bayax. Qabri Bayax walow ay kasoo dahday biyogelin 600 milyan ka badan ay ku baxday baa hadda loo sameeyey oo biyihii xadhigga laga jaray. Jarar baan kasoo jeeda baa tiri, sida Dhagax Buur oo kaleeto hadda biyo xidhankiina waa waxaan dhahay biyogelintii way leedahay, laydhka oo free oo 24/7 na way haysataa. Jigjigoo kaleeto aan dhahood kasoo jeeda naftirkeeda oo ogsoonahay inaad kasoo jeedo, sidaad aragtay bay u horumartay, walow caasimadda deegaankaba ay tahay oo dee caasimad ahaan ay wax walba ku qaadanayso. Maxaa maqan baad is leedahay? Soo kama fiic in aad
Soon aan kaga taagnaado taa marka laga yimaadana dadka yuuna la yaabin ama seen ayaa aan la yaabin, waatuu isagu shalay samayn jiray. Asaga laftigiisa shalay nin wax dhaliilo ahaa. Qofku haysta waa la garanayaa, maxaad u haysataan lama lahayn madaxweyne.
Ninkaa dadku leynayey waa la ogaa. Aniga naftigeeda dadka jeelka ugu jiray baan kamid ahaa. Ummadda waa la iska xidhxidhayay. Hadda dadku soo xor maaha. Adigu oo intaad dibadda ka imaata adoo xor ah intaad dhex qaaday deegaanka oo waxaad iyo TikTokaadii hawlahaadi aad qasatay oo dhex qaaday baad waxaad rabta kasoo samaysatay, cid ku dhowrtayna ma jirin. Soo ma kala duwana waaqic xilligaa jiray waaqic hadda la joogo?
Walaalkay baa xidhan, adeerkay baa xidhan, aabahay baa xidhan, ehelkayga oo dhan baa xidhan. Marka anigu haddaan banaanka joogo kama dhigna inaad dadka dhan banaanka wada.
Gobolka Faafan matalaad buu leeyahay, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto guddiga fulinta, hadday noqotoba isku soo duuduub ay tiraa noqoto ilaa iyo guddoomiye degme, matalaad bay leeyihiin, budget bay leeyihiin. Weli ma arag adiga oo dhaliilahaya maamulka hoose, ama wasiirra ha noqdaan ama barasaabya ha noqdaan. Dhaliishaadu waxay si toosa ugu jeedaa un madaxweynaha deegaanka oo laga yaabo talada inuu isagu wax aad u yar uu ka yeesho markii ama budget la jajabinayo oo budgetka la ansixinayo ama marka wax kalaba la sameynaya, madaxweynuhu inuu yahay keliya. Bal dhaliishaada haddaad marba deegaankii aad damacday inaad dhaliisha aad iftiimiso, maxaa xaggaana saa ugu yar jeedin weyday oo fallaadha aad ugu guday Madaxweynaha deekaynin tacadi maana arkaynin, si fiican in lagu soo dhaweeyey, kuu kala xidhnay deegaankaadi iyo dadkaada aad u tagtay si xor ah aad u tagtayna waan arkaynay. Intaad soo laabatayna adoo mucaarado oo waxaan arkay un baraha bulshada daynaw saaxiibaana waxba kala qarsan mayna, baraha bulshada wax hurgufaya. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa idin dhex maray adigii iyo xukuumadda uu hogaamiyo Mustafe?
Ilaa 7daa sano inta dhamaanaysa taageeran ah qofka kasoo horjeedaan arkana waanu murmi jirnay, ama social dhexdeeda ha ahaato, social media haata, ama kafe baan wada cabnay.
Marka laga soo tago, ma wax adiga Musdafe si gaar inaga ku weydiiyo arrin saameyn badan ummadda Soomaaliyeed ku yeelatay, ninba si iyo fahamkiisana uu u qaatay. Waxaad ka soo muuqatay dhowr bilood ka hor ama sanad ka horba, waxaan malayn sanad inay dhan tahay haddaysan ku dhadhaweyne, barta TikTok adigoo live ku jira, laba gabdhood ay kugu tartamayaan, ugu dambeynna si jacayl dadkii ay u sugayeen u lahaayeen Bisle arooskiisay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegi doontaa. Wuxuu noqday jacaylkii dagaalka isku bedelay. Bal adoo noo soo koobaya qisadii jacayl ee haddana dagaalka isku bedeshay, xaggee kasoo bilaabatay? Halkee ma adigaa banaanka keenay mise iyaga xaggooda ay banaanka ka imaatay? Sayse isku ogaadeen iyaga naftirkooda?
Iyaga xag banaanka ayay banaanka ka timid. Dadku social media waa isticmaalayeen, laakiin anagoo social media isticmaalo si caadi iskaga kaftamayn, mid iyada labadooda mid ka mid ah ay midda kale aragtay oo markaa xidhiidh la sameynayay. Anagoo xidhiidh bareefada mid wadana ayaan midda kalena baraha bulshada kula dhex kaftamay. Marka waxay tidhi, tan kaftankii aad shalay ku lahayd eed halkan ka wada kaftamayseen waa inaad raaligelin oo adiga oo kaftankii beeninaya waa inaad soo gasho ood aad soo fadhiisata, weli waa inaad media tana la soo fadhiisata, sidaa shalay ula kaftamaysay usoo dhaweynaysay si lamida waa inaad
Kii dambe dagaalka uu gaadhay madaa isku ballamiyey mise iyagan baa Bislaanu socdaa, bislaanu socdaa.
raacisay? Adu bislaan u socda directly ma oran, laakiin wadankay sheegtay, wadankii sheegtay dhahday waddankaasaan ku socdaa. Anyway, waa la iska fahmay. Anna dee waxaa jira waxyaala dee repost iyo ama comment aad ka bixisay. Anna commentigii yaraa soo dhawowdii iyo repostigii dee videogaan sii share gareeyey iyo Wixii la arkay.
Yaad bixisay.
Dee anna qof soo socda oo waddanka ku soo socda soo dhow.
Marka adiga ka bislaahaan laba gabdhood oo walaalada oo Soomaaliyeed oo ku jecel labadaba oo waxaa weeye jacaylkaada awgeed tigidyo usoo goostay emergency oo diyaar.
Tiina soo baxday ayadana haddaan soo dhaweeyey, tii kalena inay soo socotona way aragtay. So kolkaan idhi waa idinku soo noqonayaa meheradan kafeega sii caba, markiiba waa la dareemay ninkana kamuu fikir soo dhaweeyey ba arkay qof halkan macalkabaha soo siibtay oo
Adigoo kugu soo boodayba.
Aniga uma ahayn gabadha ku socda.
Weli intaad live soo fadhiisatay, dhacdada iyada saa u dhacday ummadda Soomaaliyeed ma ka raaligelisay intii aad waqtiga ka dhumisay, jacaylkii lala socday ee laswada sugahayay ee markii dambe dagaalka isku bedelay oo hadda laga yaabo naftarkeeda inaadan natiijo fiican aadan ka haynin? Bal arrinta weli ma samaysa?
Xushmad waan u hayaa, laakiin arrinta iyada xushmad uguma hayo. Ayagaaba Ayagaa dhibtaana gaarsiiyo inay halkaa gaadha ayagaa keen.
Ayagaaba kaasii waalayba. Bisle lasoo tarxiilay oo baasab oo sabab gabdhihii gabdhaha sabab la xidhiidha uu sharcigiisi ku waayay. Bal arrinta maxaad kaga jawaabaysaa?